Aqalka Sanadka Maraykanka ayaa Talaadadii ansixiyey sharci lagu xakameynayo shirkadda TikTok. Sharcigan oo qoraya in shirkadda TikTok laga wareejiyo shirkadda iska leh ee ByteDance oo laga leeyahay Shiinaha ama laga xiro suuqa Maraykanka. Maraykanka ayaa ku doodaya in shirkadda TikTok xogta shacabka Maraykanka ee adeegsada ay la wadaagi karto dowladda Shiinaha iyo sirdoonkooda. Balse arrintan ugu weyn ee TikTok lagu cadaadinayo ayaa ah inay isticmaalaan inta badan dhalinyarada Maraykanka, kuwaasoo si weyn uga soo horjeeda siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka, sidoo kalena ay aada ugu soo horjeedaan xasuuqa Israa'iil ka wado Gaza. Kooxaha u ololeeya Israel ayaa dadaal dheer ugu jira in la xiro shirkadda TikTok suuqeeda Maraykanka si aysan saameyn ugu yeelan siyaasadda dalkaasi. TikTok ayaa sheegtay inay tahay nasiib darro in xildhibaanada Maraykanka ay taageeraan sharcigan ku tumanaya xuquuqda hadalka ee 170 milyan ee shacabka Maraykanka ee isticmaala TikTok, sidoo kalena burburinaya 7 milyan oo ganacsi. Shirkadda TikTok ayaa dhaqaalaha Maraykanka ku biirisa 24 bilyan sanad walba.